Dad badan ayaa aaminsan in indheergaradnimada ay ka timaado xagga aqoonta oo keliya. Dadka waxay kaloo aaminsan yihiin marka wax la barto oo keliya ayaa indheergarad la noqdaa. Haddaba sheekada sidaad moodday ma aha. Waxaa mararka qaar bulshada dhexdeeda aad ku arkaysaa qof indheergarad ah, haddana aanan waxba qorin, laakiin ay tahay heybad uu Alla ku galladay inuu hadalka kuu gudbin karo. Wax qorista looma dhashee, waa wax la barto oo keliya. Qofkuna marka uu haayo fikrad gudbin u baahan, waa inuu wax qorista isbaraa uuna caddaystaa. Nin ka mid ah ragga Soomaalida maanta fikirkiisa iyo aqoontiisa aad u qadariso ayaa laga sheegay inuu yidhi: "Waxa aan intaa ku hadlayo warqad muggeed kama qori karo." Dabcan kama qori karo, waayo isma uu barin, kumana baraarugsana muhiimadda ay qoristu u leedahay aqoontiisa. Labada arrimood, aqoonta iyo qorista, waa inay iswataan, aanay marnaba kala hadhin. Aqoon aan qornayn iyo qoraal aan aqoon lahayn midkoodba baraka ma laha. Indheergarad waa qof marka hore isticmaala maskaxdiisa, iyada oo aysan qasab ama muhiim ahayn inuu xirfad ama aqoon kale leeyahay. Noocan kartida ah uu Alle qofka siiyey ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hibo uu Alle bixiyey ee aan dugsi iyo dugaal waxbarasho laga raadin. Khuburada cilmiga maskaxda wax ka tilmaama waxay qofkaas oo kale ku sheegeen inuu yahay life of the mind, oo ah nolosha maskaxda.